Sannado badan ka hor waa ay adkayd in Soomaaliya laga helo afar shay oo isa saaran: injineer wax dhisa, mid qaabeeya, mid kor joogteeya iyo mid ugu dambayn qurxiya dhismaha dhammaadkiisa. Waxaana jirtay caqabad xagga faham la'aanta Soomaalida ka haysatay in la helo dhismooyin dunida la jaanqaada. Taasi waxaa dheerayd in la helo rag dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo cilmi ahaan u bartay injineernimada dhismaha, kuwaasoo meesha ka saaray baahidii loo qabay ajnabi dibadda laga keeno. Balse waxaa jirta in hadda guryaha la dhisayo aysan isku mid ka ahayn xagga tayada iyo bilic ahaanba. Shirkadda dhismaha ee Bila Home Construction waxay hadda farta ku haysaa dhowr iyo toban dhisme oo caasimadda Muqdisho ka socda.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaay adeegyadii ay fulisay shirkadda dhismaha ee Bile, gaar ahaan adeega Bila Guriga Bili Karo. Waa guri cabirkiisa wuxuu ku fadhiyaa 14 lagu dhuftay 20. Wuxuu ka kooban yahay markaa dhirirkiisu waa toddoba, waa lix biyaano, qayb hoose oo dukaamo ah iyo shanta biyaano sare oo ayadana ah apartments oo ka kooban 13 apartments. Wuxuu soo maray dhismahan dhammaan halbeegyada shirkadda dhismaha ee Bile. Marka loo eego shubkiisa, concretekiisa oo dhammaantiis CTD ahay, birta la geliyey, rebontestiyadii uu maray iyo structure analysiskiisa iyo korontada, qalabka tubada, tubooyinka la geliyey, debdemiska, wiishashka lagu xiray ee shaqaynaayo, qaybaha CCTV camerada, dhammaantiis guri oo safe ah iyo rinjigiisa oo aan lahayn liidka iyo kooladan kore ee cagaaran ee kor la mariyey ee iyadana damproofka. Marka loo eego dhammaan wuxuu maray halbeegyadii ee sharciga ahay ee shirkadda Bile ee wax ku dhisi jirtay ee ahay afarta halbeeg ee curinta, dhisidda, qurxinta iyo maanta aan u joogno bandhigista. Waxaa sharaf noo ah maanta in adeerkan Cumar Diiriye uu nagala wareegayo guri oo wakiil uu isaga ka ahaay, kana dhisan suuqa Bakaaraha, xaafadda Kaas Balbalaare, uu magaalada iyo deegaanka ku soo kordhiyay bilic, sidoo kalena deegaan qurxoon ah, safena, kana mid ah guryaha waaweyn oo ay shirkadda Bile ay dhistay.
Shirkaddan injineerada wax u qaabeeya mid walba meel ayuu ku aadan yahay. Naqshadeeyaha shirkaddan waa Axmed Canshuur. Shaqadiisu waxay tahay inta dhismaha aanan la bilaabin inuu macmiilka ku qanciyo qaabka uu ku soo baxayo dhulka loo dhisayo ka hor inta aan bafar la qaadin. Macaamiisha guryaha deegaanka inta badan loo dhiso iyaga ayaa sharxaya shaqada loo qabtay iyo qanaacadoodaba.
Macnaha geeka way kulankaan ahaay ini una mayla araay gurigii wali xil ii wareeji, gurigii wali indhamaay standard way guriga, guri oo si fayla macnaha lanqalabay, si fayla dhisi way eedana macnaha aan ka mahadsanya Ilaahay mahado isku le. Marka maysin sheegay lan walba oo geeka e ini isu guri dhisida qalbijay ka jarta ini isu macnaha isuuna akabeeri shirkadan kambanigan oo Bile Maxamuud Dhoore oo la erow inuu isa akabeera akabiir yalla fade oo bilaahay raalli ka nagada shirkad oo lanka hogaamiyo lan oonaytay aamin eh oo dhaqaalaha adan dhiibitiin eed eed in xifdiyow oo muxaafid eh eed in faylow dabeecad ahaan naqatoy tay ahaan oo macnaha dhismaha ee haadoy macnaha lan oonaytay eed iyo eed aan mahadiyo. Weli ma in sheegay dadka oo walaanyogay ah oo macnaha reer aawkay eh hataa ma in sheegay meel walbiyo ruugan iyo macnaha lankunsi toosi hankiiridan wali oonaytay macaamiil eh ana koley Xamar walbadan roogi waana lan lamid eh weli maha imar.
Qurbajoogta dalka dib u dhisatay ee waddanka ku soo noqotay ayaa iyaguna ka warramaya wixii ay shirkaddan u qabatay.
Waxaan ka imaaday waddanka Sweden. Shirkaddan waxaan ku arkay TV-ga Universal, aaday ii qancisay, way fiican tahay, maasha Allah. Waxaana mas-uul ka ahay maanta Cabdiqaadir Maxamed Ilkayte, furaha gurigana anaa ka guddoomiye, maasha Allah. Wiilashii guryaha naga caawiyey oo nala shaqeeyey waana kuwaana tiim badan waaye.
Injineer Bilana waa kana, maasha Allah. Inta qof bini aadan la qanciyo, wuuna qanciyey, guur qurux badan wuu noo dhisay, maasha Allah. Qof shirkadda shirkad aada u wanaagsan waaye, maasha Allah. Aan dhihi lahaa idinkana kusoo xirma. Aniga wadanka Sweden aan ka imaaday, magaalada Västerås. Västerås qofkii rabto guri in loo dhiso, Bile lasoo xiriira. Aniga intaasaan idinku caawinaa maadaama aan magaalada idinkaaga soo horreeyey.
أو لوح، بعدين يسوي صلحمه عليها ويشيلها ويحط هنا ويحط هنا.
Samiir Suuri wuxuu shirkadda Bile Home Construction u qaabilsan yahay hubinta wax walba oo guriga gelaya. Waa Suuriyaan 8 sano Soomaaliya guryo ka dhisayey.
20 iyo 24, 22 كم؟
24. 24 أو لوح، بعدين يسوي صلحمه عليها ويشيلها ويحط هنا ويحط هنا كمان. أما يصبغه على فرشه كمان بيمشي الحال.
Shirkadda Bile Home tiknolojiyad casri ah ayay dhismaha u isticmaashaa, waxaana xusid mudan in farsamo ahaan dunida hadda ay ku tillaabsatay in qalab wax baara oo digital ah uu soo baxay. Qalabkaasi wuxuu hubiyaa tayada waxa dadka loo dhisayo. Waa aalad lagu cabbiro qiimaha shamiindada derbiga iyo wax walba oo derbigaasi gelaya.
Ujeeda haddana markaan kugu celinayo, waa kaas qoraal la soo qoray 10 waaye. Inta ujeeda meeshaas hoose wuxuu kuu sheegaa inta newton per meter, inta newton per mm uu qaadi karo.
Shirkadda dhismaha ee Bile hadda waxay gaartay gobollada. Beled Xaawo oo Gedo ka mid ah ayay farta ka soo qaaday guri bilay muuqii iyo macnihii ay lahayd magaalada Beled Xaawo.
Meeshan waxaa nooga muuqda dhismo aad u qurux badan oon ka jirin Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Saddexda deegaanoo hadda dariska nala ahoo dhan aysan ka jirin yaa nooga muuqanahayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa marka shirkaddaas, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhismayaal ka badan oo la mid ah inay dhisi doonaan haddii Ilaahay idmo Bila iyo kambanigiisa. Anigu khaas ahaan waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Dalsan Real Estate. Waa aad dadka u danaynayaan ka mid ahay shirkadda Bile oo rajaynahayo insha Allahu tacaala inay dhismayaal qurux badan ay dhisi doonto haddii Ilaahay idmo.
Intii dhismahan uu socday inaan wada shaqayn fiican la yeelanay kambaniga Bile. Shaqadii intii ay noo wada socotayna waxay noogu dhammaatay si isafgarad iyo professional ah oo ammaanada iyo qaabka maaragtay heshiisyada iyo hawsha ay u wadeen. Aad iyo aad baan anagu u bogaadinay uguna riyaaqnay.
Shubkan wuu ku fadhiyaa nin warkaasaa mujeeda shub. Derbiga ayaa 24 marooyo derbiga caadiga.
Derbigaas caadiga 24.
Kismaayo ayay maanta joogaan injineerada shirkadda Bile Construction.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Galabta waxaa sharaf yahay inaan magaalada Kismaayo u joogno hoteelka oo ka koobnaan doona dhammaan waaxyaha hotel uu u baahan yahay, sida hoolasha aroosyadoo kale iyo hoolasha xafladaha lagu qabsado, qaybtii makhaayadda, cafeteriyada, hoteelkii qaybtii jiifka, masjidkii, landscapingkii iyo dhirayntii. Sidoo kale wuxuu wataa elevator, water storage, taangiyadii biyaha oo dhammaystiran oo wataa. Marka hoteelkan wuxuu noqon doonaa hoteelada ugu casrisan ee xilligan la jaan qaadayo. Magacan waa Injineer Bile Maxamuud Dhowr, waxaan ka socdaa shirkadda dhismaha Bile. Wuxuuna maraa habraacyadii saxda ahayd ee shirkadda Bile ee afarta ahayd, sida curinta oo aan u joog naqshadayntiisa aad arki doontaa, sida oo hadda qayb ka mid ay noo socoto, qurxintii iyadana oo la gaarayo mar dhow insha Allah markuu hoteelku soo dhammaado, iyo bandhigistii. Marka waxaan rajeynaya inuu noqdo hoteelada ugu casrisan oo five starka ah ee magaaladan ka dhismi doono. Waxaan ku faraxsanahay inaan nimid caasimadda Jubbaland ee Kismaayo, oo ah meeshii aniga aan ku dhashay. Bil ahaan farxad gaara iyo taabsiinay. Awal Jubbaland waxaan ka joognay Buula Xaawo oo guryo kasoo dhisnay Beled Xaawo oo Geda ahayd. Hadda waxaan deganay, soo degnay oo joognaa Kismaayo. Aadaan ugu faraxsanay galabta inaan Kismaayo joogno.
Ka sokow inay shirkaddan wax weyn ku soo kordhisay dalka, haddana waxaa meesha ku jirta in waxa ay dhistay ay ka muuqdaan magaalooyinka dalka Soomaaliya oo Muqdisho ay ugu horrayso.